Shir degdeg ah oo ay yeesheen beelaha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaan looga tacsiyeynayay geerida ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Shirkan degdeg oo ay kasoo qayb galeen salaadiinta, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beelaha Jareerweyne ayaa waxa ay codsadeen in baaritaano lagu sameeyo meydka jenaraalka, waxa ayna baaq u direen xildhibaanada ku matala beesha dowladda federaalk Soomaaliya.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan ugu tacsiyeynayaa anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow, dalka Kenya jaaliddu ku nool iyo odayaasha beelaha Jareerweyne, anoo ku hadlaayo codkoodii, Ilaahay ha u naxariisto geesigii haliyeygii oo naga baxay oona ka baxay beelaha Jareerweyne. Ilaahay ha u naxariisto, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo, bacdigiisna Allah mana fidneeyo. Ilaahay waxaan ka tugaynaa subxaanahu wa tacaalaa Janatulfirdows alaclaa. Shahiid buu ku dhintay, qabrigiisii beeraha jannada ka mid ee Allah ka dhigo. Codsi waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, khaasatan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Sheegow waa dhintay, wakhtigiisuu dhintay, geesnimuna ku dhintay, laakiin waxaa jiro rag maxaabiis ah oo hadda u xihan dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey dil, magtoodan la kala qaatay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dhallinyaradaasi oo micnaha dilka lagu eedeeyey oo diyadoodiina la kala qaatay oo lagu heshiiyey inuu maaragtay, anigoo ah Suldaan Sheekh Axmed Sheekh Abikar Huudow iyo odayaasha dhaqanka, waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaasi xurnimadooda inuu soo celiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsii guud ahaan u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelka, qaraabada iyo qowmiyadda Jareerweyne, generaalkeeni qaaliga ahaa, sharafta badnaa, ciziga ahaa, karaamada lahaa, halyeyga ahaa, geesiga ahaa, sida kartida badan oo u dhintay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ilaahay naxariis janna ah Allah siiyo. Wuxuu noo dhaafay sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo dadnimo iyo dhiirinaan iyo halyeeynimo inaan yeelano mansab siyaasadeed oo noo dhaafay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali dardaaran weyn oo weyn ayuu nala dardaarmay haddaan nahay qowmiyad Jareerweyno, dardaarankaasoo ah waddanka Soomaaliya inaan hoggaankeeda mar un inaan gacanta ku dhigno, sidoo kale inaan ka baxno addoonsiga oo maalin walba nagu laheeyo dhibaatooyin badan, broblem badan, dil, kufsi, dhac, xadgudub mansabiyadeed, boob, xaq walba aan leena nagala xoogaayo inaan la diriirno. Jenaraalka wuxuu ku dhintay, uma dhimanin jenaraalka asoo la shaqaynaya dawladda, asoo dad gaar la shaqaynaya, wuxuu u dhintay qadiyadii Jareerweyne u dhintay. Jenaraal Sheegow wuxuu u dhintay mansabka iyo sharafta Jareerweyne oo u dhintay. Okay, Jenaraal Sheegow Axmed Cali wixii weerarkii lagu weeraray wuxuu ahaa dulmi. Dulmi kiisku wou dhaafay, wuxuu u gudbay cadaalad daro. Cadaalad daro wou dhaafay, markii la xiray wuxuu galay Jenaraal Sheegow tacaddi, tacaddigaasoo ah dhaqan aan Soomaalinimada ka baxsaneen. Jenaraalkii qiimihii iyo mudnaantii iyo sharaftii iyo dadnimadii lahaa oo dhulka la dhigay, dad maxaabiis ah oo Al-Shabaab ah oo dad laayay iyo qaar wasiir la siiyey, qaarna hadda ay xiran yihiin, ay xaasaskooda ugu imaanayaan xaafadahooda oo dawladda ku bixiso 7,000 doolarka Maraykanka. Qofka Shabaabka ka soo goostay, aaminsan mabda'a Al-Shabaabnimada oo ummadda Soomaaliyeed lagu laynaayo, aa la karaameeyey, la ciseeyey, la sharfay. Qof kalena asagoo Shabaab ah oo xiran aa la soo deeyaa, wasiir la siiyey. Jenaraal Sheegow Axmed Cali asigoo xureeyey gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa loola dhaqmay dambiile, gacan ku dhiigle, tuug, wax walba oo lagu samayn karaa Jenaraal Sheegow loola dhaqmo.
Waxaan tacsiidan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dowladda Soomaaliyeed oo uu la soo halgamay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu la soo shaqeeyey si howlkarnimo oo adeegid shacab ah. Gaar ahaan waxaan tacsiidan u dirayaa beelaha Jareerweyne oo uu ka dhashay jananka. Samir imaan Ilaaha naga wada siiyo dhammaanteena biidni Illaahi albaari. Bacdisalaan.
Generaalka tacadiyada loo geystay waxaa markhaati ka ah dunidoo dhan, guud ahaan xukuumaddii laftirkeeda tallaabadaa qaaday markhaati bay ka tahay in cadaalad darro uu u xirnaa generaalka, noloshiisana cadaalad darro uu ku dhammaystay, ilaa iyo hadda uu marxuum yahayna cadaalad darradii ay taagan tahay, taasoo aan ula jeedo xarigiisa sida loo adeegsaday waxay ahayd mid cadaalad darro ku salaysan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan tacsiya tiiraale ugu dirayaa Jareer Weyne. Kaligoodan tacsiya u diraa, Soomaali uma diraaye, Jareer Weyne bisaa u dirayaa. Beesha uu ka dhashtay Jenaraal Sheegow aan u dirayaa tacsiya tiinaayo leh. Ilaahay naxariista janaataasii, qabrigiisa Ilaahay waasaxa ooga dhigo.
Dadkeenaan meesha wada joogo waa inay ogaadaan beelaha Jareer Weyne marna yaa la idin gaadin, waxba idin qarin maayo. Beelaha oo dhan walaalaana waa wada dhalanay. Anoo aaminsanba Soomaali inay hal tahay, Soomaali o dhan inay Jareer tahay aaminsanahay. Wax Carab ka yimidna ma jiro, wax Maraykan ka yimidna ma jiro. Laakiin haddana beelahayna Jareer Weyne waxaan rabaa inaan la idin gaadin ama la idinku aqrin dowladda haddaad dishay iyo dowladda horaad dishay. Tii horena Habiye Idaarood ayagaa maamulayay, tan hadda joogtana Habiye Idaarood ayagaa maamulaya. Waxa noo geystay oo xilka naga qaaday dowladdii horey ahayd oo noo fududeeyey in maanta waxna lagu sameeyey ama generaalku lagu sameeyey la sameeyo. Tanna way dhammaystirtay. Dee adduunya haddii shaqa laguu bilaabo inaad dhammaystirtaa xaqaa u leedahay. Sidaas awgeed waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad is ogaataan, aad xisaabtantaan. Siyaasiyiinta meesha noo jooga, dhaliisha laga sheegayo ee siyaasiyiinta, odayaasha, dhallinyarada ay sheegayaan, imaamooyinka, waa wax saxa oo jira. Waxaan u baahannaha marka in dadkeenna ay kacaan, muhiimaddana ay ahaato dadka dibidaha joogo inay u diyaargaroobaan dadka dalka jooga ee raba inay dabnimadooda iyo qadiyadooda ay u dhintaan, ay garab u istaagaan oo ay garab u noqdaan.
Waa wareersaday, waxaan sheegaya iyo wax kale waxba kama ogi. Ninkan haddii yacni as wareero, aqligiis waa dhumaa. Niman oo madaxa ii yimideen waxay ii sheegeen in yacni meydkii oo aad qaadatiin. Marka meydkii waa qaado, mehrata kuduwa yidhaah. Ani waxaan meyd meel u qaada ma aqaan. Ninkaan nin xur ma ahayn, nin maxbuus ahay. Haddii oos xur ahaa lahay oo yacni nin yani xur as mehrama geysan lahay. Hadda nin xur ma ahayn, gacantiina ku dhinti, inankana dugaysiin. Anigana saasaan aan ugu jawaabi. Hadda waxa weeye arrintii taas ahay, aniga waa ka noqday. Waxaan ahay nin oo yacni magaciis oo tollaan ahay. Tolkiyaa maanta ay ii yimid, waxay yidhahan hadalkii xali kaligaa ma leedihid. Sheegow waa nin yacni oo Soomaaliyeed, waa nin Jareer Weyne ah, waa nin halgamaay ah. Ina adag kaligaa go'aan gaarsid ma leedihid, go'aankan waa lagu leleeyahay. Hadalkaas xaliga oo ku hadashi, waxaa la yidhi hadalka tolka ka weyn, waana qaatay. Hadda hadalkii xali horta saas asku dhacay. Tan kale waxa waaye Sheegow dad maxbuus as ahay, waxaa la xirneed ilma asaga oo ilmihiisa aa la xirnay. Markii yacni Sheegow uu hadhanta layidhi, dhammaantood waxaa ku wada dhacday, dhammaantood jini baa ku dhacday. Koo caafimaad qabo hadda xabsigaas ku jiro ma jiro. Maalin beriga 12-ka saac waxaana laga soo sheegaya deero nin oo dhagaha waa dhiig ka keeni, nin yacni oo maskaxda ay ka wareegatay aanaa laga soo sheegay. Intaas naxtintii oo yacni ku dhacday waaye. Hadda waxaan rabnaa, aan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha, inay madkaas xurnimadoodii soo celiyo oo nimankaas meesha ku jiro janankoodii ay aastaan oo loo madax baneeyo oo cafis loo fidiyo. Taasaan ka codsanaynaa. Tan kale waxaan rabnaa eheladii oo yacni oo khaasatan waa kala maqan yihiin, ayagana in loo waxeeyo oo meehi rabaa meedkooda ay ku duugtaan aan rabnaa, meehi rabaa ay ku duugtaan. Anagana taasna waa idinka codsanaynaa. Sheegow talidiis waxaa iskale magaciis Jareer Weynaa iskale. Jareer wuxuu ku taliyo aan anigana ku raaxsanahay. Aniga waxaa la yidhaha Abuukar Axmed Cali, asagana Sheegow Axmed Cali waaye. Isku hooyo isku aabbanahay. Marka nin oo walaalkiis caafimaadka waay oo geeri le laga hor keeni, markee waxba ma toosi karo. Hadda waxaa waaye waa weri ma maane, maskaxyadana kaamil maaha.